Bismillaah, casharkeennan maanta waxaan kaga hadlaynaa geedka loo yaqaano baytaraafka oo ah khudrad caafimaadka muhiim u ah, dalkeenana laga helo. Baytaraafka waxaa ku jira xaddi aad u badan oo ah maadada folic acid iyo ganka loo yaqaano dietary fiber, labadaas oo la ogyahay in ay leeyihiin faa'iidooyin caafimaad oo aad u badan. Baytaraafka waxaa kale oo uu hodan ku yahay maadooyinka manganese, potassium, xadiid iyo faytamiin C. Baytaraafku waxa uu ka mid yahay khudradda farakutiriska ah ee ay ku jirto maadada betalain oo ah sunsaare awood badan, taasoo baytaraafka u samaysa midabkiisa casaanka. Maadadani waxay yaraysaa hurka, waxayna ka hortagtaa kansarka iyo cudurro kale. Waxaan halkan kusoo koobaynaa 10 faa'iido oo laga helo baytaraafka oo cilmi baadhis ahaan la xaqiijiyey. Dhiigkarka. Cilmi baadhis lagu sameeyey dalka Ingiriiska ayaa daahfurtay in maadada nitrate oo ku jirta baytaraafka ay dejiso dhiigkarka, oo weliba hal saac oo keliya marka uu qofku cuno laga dareemo in dhiiggiisa ay dejisay, 24-ka saac ee xigana ay dhiiggiisa kicitaanka ka ilaaliso. Kolestaroolka iyo caafimaadka wadnaha. Baytaraafku waxa uu hoos u dhigaa khatarta wadne xanuunka iyo dhanqalalka, sababtuna waa maadada nitrate ee ku jirta khudradan. Baytaraafku wuxuu kaloo yareeyaa dufanka dhiigga ee loo yaqaano kolestaroolka iyo xaydha fadhiisata jidhka qaybihiisa kala duwan sida beerka, oo iyadana loo yaqaano triglyceride, waana arrin cilmi baadhis lagu arkay. Dhiigyarida. Baytaraafka waxaa ku badan macdinta xadiidka, taasoo kordhisa heerka borotiinka ee loo yaqaano hemoglobin ee laga helo dhiigga, kana hortagta dhiigyarida. Waxaa kaloo khudradan ku jira faytamiin C oo jidhka ka caawiyo inuu cunnada ka nuugo macdanta xadiidka. Caafimaadka dheefshiidka. Baytaraafku wuxuu u wanaagsan yahay dheefshiidka, caloosha wuu jilciyaa, mindhicirada wuxuu ka caawiyaa qashin saarka, wuxuuna ka hortagaa calool istaagga iyo babaasiirka. Sunsaarista. Baytaraafka waxaa ku jirta maadada jidhka sunta ka saarto ee la yidhaahdo betalain, taas oo caawisa shaqada beerka. Si aad jidhkaaga sunta uga nadiifiso, cab cabitaanka baytaraafka maalin kasta. Awoodda aragga. Baytaraafka waxaa ku jira faytamiin A oo sida la wada ogyahay muhiim u ah aragga iyo caafimaadka indhaha. Baytaraafku wuxuu yareeyaa halista caadka indhaha fuula iyo xanuun ku dhaca indhaha oo loo yaqaano macular degeneration, oo ah cillad timaada qofka marka uu duqoobo. Caafimaadka maqaarka. Baytaraafka waxa uu qani ku yahay faytamiino iyo macdano muhiim u ah caafimaadka maqaarka, kana hortaga cimri degdega. Hal koob oo cabitaanka baytaraafka ah oo maalin kasta la cabaa waxay xoojinaysaa caafimaadka maqaarka, waxayna u siyaadinaysaa dhalaalka. Xidhiidhka gogosha. Waqtiyadii hore waxaa loo adeegsan jiray cabitaanka baytaraafka inay cabaan lamaanaha, sababtoo ah waxaa la ogaaday inuu ka qayb qaato xoojinta awoodda jinsiga. Caafimaadka maskaxda. Maadada nitrate ee ku jirta baytaraafka waxay wanaajisaa shaqada maskaxda. Waxay maadadani ballaadhisaa halbowlayaasha dhiigga, taasoo kordhinaysa qulqulka dhiigga ee gaadhaya maskaxda. Sidaas awgeed waxay wanaajisaa shaqada maskaxda, waxayna yaraysaa halista cilladda isku dhexyaaca maskaxda ee loo yaqaano dementia. Caafimaadka uurka. Baytaraafku wuxuu muhiim u yahay hooyada uurka leh, maxaa yeelay waxay ka helaysaa maadada folic acid oo hooyooyinka lagula dardaarmo inay cunaan marka ay uurka leeyihiin. Maadadani waxay caawisaa korriimada uurjiifka, waxayna ka hortagtaa in ilmuhu uu ku dhasho cillad. Digniin: haddii aad keliya xanuun qabtid ama hadda ka hor lagugu sheegay dhagxaan keliyaha ku samaysmay, fadlan iska ilaali isticmaalka baytaraafka, maadaama ay ku jirto maadada loo yaqaano oxalate oo ka qayb qaadato samaysanka dhagaxaanta keliyaha.